Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono warkayaga ayaa waxaa ka mid ah: sidee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu suura gashay in uu ogaado xogta ku saabsan in la fasixi rabo kursigii horey loogu diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Xog xasaasi ah ayaa bannaanka usoo baxaysa. Wararkii ugu dambeeyey, qarax iyo dagaal toosa oo ka dhacay Afgooye iyo khasaare halkaasi laga soo warinayo. Abaabulkii ugu xoogganaa oo ka dhana Lafta Gareen in madaxweyne uu kasii ahaado Koonfur Galbeed oo magaalada Muqdisho ka socda, iyo wasiir horey shaqada uu uga eriyey Lafta Gareen oo afka furtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid a xildhibaanadii lacagaha ka qaatay musharaxiinta oo ku kala dhuumanaya guryo ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii laga dalbaday in lacagahaasi ay soo celiyaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sidee ayuu ku helay qorshaha guddiga FIID ay wadeen oo ay ku doonayeen inay ku fasaxaan kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo kala hortegay in uu kala diray guud ahaanba guddigaasi. Ra-iisul wasaaraha shaqada kasii tegaya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kala diray guddiyadii doorashada dadban ee dalka ka dhacaysay muddooyinkii aynu kasoo gudubnay, kadib markii uu ka war helay qorshe ay damacsanaayeen xubno ka tirsan guddigaasi oo malaayiin dollar ay ku qaadan lahaayeen. Sida warbaahinta ay ogaatay, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa qorsheynayay xalay in ay soo saaraan go-aan lagu fasaxayo kursiga Hoob 086 oo baarlamaanka kasoo galay dhinaca magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin ayaa horey usoo qaatay kursigan, hase ahaatee guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhegay. Sida xogtu ay muujinayso, waxaa heshiis qarsoodi ah uu dhex maray xubno ka tirsan guddiga iyo ergo ka socotay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si kursiga loo fasaxo, taasi oo Rooble uu si weyn uga soo horjeestay, markii dambena qorshahan oo si hoose ku socday uu ka war helay. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in fasaxa kursiga lagu kala qaadan karay lacag dhan 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah, islamarkaana xubno ka mida guddigan ay doonayeen inay qaataan. Waxaa suuragal ah in dad badan ay isweydiiyaan sida lacag sidaas u badan loogu bixin karo kursi xildhibaan, balse muhiimaddu ayaanan hayn kursiga ee waa xasaanad uu leeyahay Fahad oo dalka uu ku joogi karo. Waxaa xusid mudan in doorashadii 2016-kii ay xildhibaano badan oo badankood kasoo jeeda beesha Hawiye ay kuraas xildhibaano ku bixiyeen lacag ka badan nus milyan doolarka Mareykanka ah si ay ugu helaan xasaanad uguna ilaashadaan ganacsiyo iyo qandaraasyo ay ka haysteen dowladda. Sida xogtu ay intaasi ku darayso, heshiiska qarsoodida ah ee guddiga iyo Fahad ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha usoo dusiyey xubno ka mida guddiga oo aada uga agdhow oo halkaasi ku jiray, taasi oo keentay in go-aan deg dega uu qaato uuna ku dhawaaqo Rooble in gebi ahaanba guddigan la kala diray, maadaama aysan jirin shaqo buuxda oo xilligan usii taalla, doorashada madaxweynenimona ay dhacday oo lasoo gabagabeeyey. Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal iyo qarax ka dhacay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay qaybo ka mid a degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo dhaliyey khasaare sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Qaraxa oo joogtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan degmada ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay afaafka hore ee guriga guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmada Afgooye, Xuseen Jabriil, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in mas-uulka la weeraray uu soo gaaray dhaawac, isaga iyo wiil dhalinyaro ah oo la socday xilligaasi oo qaraxa uu haleelayay. Sidoo kale waxaa goobta ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka durbadiiba ay ku gaareen si deg deg leh, baaritaano kooban ayayna ka sameeyeen masacadda baaritaankooda iyo waxa kasoo naasacadaaday. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo xalay dagaal culus uu ka dhacay degmada Afgooye kadib weerar ay halkaasi kusoo qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkaas ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen laba kale, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo arrintan walaac xooggan ka muujiyey. Soo weeraritaanka Al-Shabaab ee magaalada Afgooye oo 30 kiiloomitir u jirta caasimadda waxaa loo arkaa inay tahay fariin ay usoo dirayso dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ujeedkeeda ugu weyn ka dhigaysa sidii kooxdan looga caabin lahaa weerarada caasimadda iyo magaalooyinka kale ee ku dhowdhow. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay 2012-kii ilaa iyo 2016-kii, Al-Shabaab waxaa lagu baacsanayay Shabeellooyinka, laakiin iminka tan iyo markii Farmaajo 5-tii sano aynu kasoo gudubnay xafiiska uu joogay, waxaa aada u yaraaday weerarada Al-Shabaab lagu qaadayo, iyadoo ciidamadu ay inta badan ku dhisnaayeen isdifaacid oo keliya. Isku dayga la doonayo in xilka looga qaado madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa xoogeystay, iyadoo wasiir hore oo shaqada uu ka eriyey madaxweyne Laftagareen afka uu furtay. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii dhowaan kasoo yeeray xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaanay Taliya Shub, kaasoo dhowaan shaaciyey inay jiraan siyaasiyiin mucaarad ah oo ka howlan duminta Koonfur Galbeed, taasi oo uu sheegay in aada looga xumaaday. Ugaas Xasan oo u waramay Shabeelle TV ayaa shaaca ka qaaday in Taliya Shub markiisii hore lagu yiqiinay hadallada kicinta ah iyo handadaada, balse wuxuu tilmaamay in haatan looga baahan yahay inuu garto mas-uuliyadda ka saaran in qarannimada Soomaaliya iyo dhammaanba maamul goboleedyada Soomaaliya si isku mid ah looga soo wada muuqdo. Horta Jenaraal Mahad, inta aan ogahay, inkastuu ahaa nin ciidan ah markiisii hore, laakiin maanta xayndaabkii ciidanka iyo handadaada waa kasoo gudbay. Waa xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed, ayuu yidhi, isaga oo sheegay in xilligan uusan wadi karin handadaadii lagu yiqiinay. Wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inaysan ahayn siyaasiyiinta in la eedeeyo islamarkaana lagu eedeeyo kuwa duminaya Koonfur Galbeed, balse ay yihiin kuwii soo dhisay Koonfur Galbeed ayna ka shaqaynayaan horumarka iyo in la ilaaliyo dastuurka lagu heshiiyey. Koonfur Galbeed dadkii dumiyey ma nihin, dadkii shalay soo dhisay ayaan nahay, maantana jiritaankeeda ogal, berina inay wanaagsanaato ayaan rabnaa haddii Alla idmo, ayuu yidhi. Ugaaska ayaa isku soo taagay qabashada xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, iyadoo muddo dheeraada uu ku darsaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Magaalada Muqdisho waxaa ku kala dhuumanaya tiro xildhibaano ah oo lacago ka qaatay musharaxiin madaxweyne, kuwaasi oo codkooda aan siinin. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ayaa lagu eedeeyey inay dhowr musharax lacago laaluusha uga qaateen inay u codeynayaan doorashadii madaxweynaha ee dhacday 15-kii Mey. Caaqil Cabdi Cumar oo ka mid ah odayaasha beesha Isaaq ayaa ku eedeeyey xildhibaanadan in ay khiyaano iyo ballanfur sameeyeen, isagoo tilmaamay in sumcadda ay ka dileen magacii beesha. Ummadii Ilaahay meel kasta waxaana la leeyahay xildhibaanadii Isaaq baana gurtay. Anigu gurigii Saciid Cabdulaahi Deni baan joogay. Ninkii kursiga aad Muuse Ismaaciil u dhacdeen ku fadhiyey ayaan la socday. Lix qof iyo adiga toddoba ayuu Saciid Cabdulaahi Deni ka soo gacan mariyey. Waa xildhibaanka yar ee Caydaruus la dhaho. Waan taagnaa, nadarta baan ahaa, waan la joogay anigu. Kutirikuteen ma aha, meel kasta waa laga qaylinayaa ceebtaasi magac xumida Habar Yoonis Saalaxow hadda innaga ayayna haysataa, ayuu yidhi. Caaqil Cabdi ayaa ku qayliyey in xildhibaanadaas ay magaca iyo sumcadda ay ka dileen beesha, islamarkaana wax laga xumaado ay tahay in lacago aysan lahayn ay iska gurtaan islamarkaana ay iska tagaan. Kuma koobna oo keliya xildhibaanada waqooyi, balse waxaa jira xildhibaano badan oo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ka tirsan oo lacago boqolaal kun oo dollar ah musharaxiinta qaar uga cunay in codadkooda ay siin doonaan, hase ahaatee markii dambe maysan dhicin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.